Hay-adda Taakulo oo kaashanaysa hay-adda SOS ayaa kulan wacyigelin ah oo daaranaa sidii bulshada gobolka Togdheer loogu dhiirigeli lahaa inay wax beertaan ku qabatay Hotel Daalo ee magaalada Burco. Waxaana kulankan ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka Somaliland, madax ka socotay jaamacadaha Burco, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga, isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Togdheer, wadhasaabka gobolka Togdheer iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ee Somaliland. Kulankan ayaa qayb ka ahaa mashruuc ku saabsanaa beerista casriga oo hay-adaha Taakulo iyo SOS ay ka wadeen gobolka Togdheer muddo ku siman sanad iyo badh, waxaana ka faa'iidaystay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer iyo weliba qaar ka mida kaamamka barakacayaasha. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaasna faahfaahiyey kulankan iyo muhiimadiisa madax ka socotay hay-adda Taakulo.
Mashruucan maanta aynu u casuumanahay, mashruucan Novo Nordisk, wuxuu awoodda saarayaa inuu daah qaado awoodda uu leeyahay beeraha isbeddelka cimilo la qabsan karaya inuu dadka noloshooda wax ka bedelo, dhaqaalahooda wax ka bedelo, nafaqadooda wax ka bedelo, isagoo mashruucana ay garab socoto cilmi baadhis. Runtii mashruucani sanad iyo barhkii u dambeeyey wuxuu ka shaqaynayey gobolkan Togdheer, waxaana waday hay-adaha Taakulo iyo SOS oo maalgelin ka helaya Novo Nordisk hay-adda la yidhaahdo. Mashruucan intii uu socday waxaa la hirgeliyey 45 beerguri oo runtii saddexda deegaan ee Caaqilyare iyo Durdur iyo dadka jaamacadda Burco u dhow. Dadkaasi waa dadka wax soo saarka quruxda badan maanta la soo baxay.
Marka runtii waan ku faraxsanahay maanta inaan anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Taakulo inaan idinku soo dhoweeyo oo aad qayb nagala noqotaan. Waana idinka mahad celinaya doorkii shariifka ahaa ee dhammaantiin aad ka qaadateen, haddaad tihiin hay-adaha dowladda, hay-adaha madaxa bannaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madasha ku sugnayd iyo qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay mashruucana, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay wax soo saarkoodii.
Guruubyada maanta wax soo saaray ee hawsha lixaadkeedii qaatay waan bogaadinayaa, hambalyaan leeyahay. Taakulo iyo SOSba waxaan ku bogaadinaynaa runtii shaqadan ay soo initiate gareeyeen.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay, dadkaana waan ku faanayaa.
Annagu jaamacad ahaan qayb waan kala shaqaynaynay, qaybna waanu uga faa'iidaysanaynay. Qaybta research waanu kala shaqaynaynay, qaybna waanu uga faa'iidaysanayno. Qayb ayaanu ka nahay jaamacadda, gaar ahaan ardayda dhigata beeraha. Labada hay-adood ee SOS iyo Taakulo waan ku hambalyaynaynaa.
Aqoontii oo ay Taakulo iyo SOS iyo dhaqaalahaba nala garab taagnaayeen iyo tacabkii aanu annagu wadnay ayaa tamartan isu rogay. Waxaa xusid mudan waxaanu ku beernay dhulka qaar ayaan biyo lahayn. Biyaha caagad yar baanu ku qaadi jirnay oo aanu ku geyn jirnay 10 kilomitir iyo in ka badan. Waxaanu ka dhex beernay baloorkii aanu ku dhex jirnay marka laga yimaado labada green house iyo ta jaamacadda.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa SOS iyo Taakulo oo ku fikiray in dadkana ay IDP-yada degani ay la soo baxaan waxay cunaan. Waxaan filayaa haddaynu khudradda caynkan u qurux badan soo saarnay in cuntadeennana aynu ku fillaan karno. Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyaynayaa, waana taynu kaga bixi lahayn caydhnimada markaynu gacanteenna wax kula soo baxno.
Annagoo ka soconno wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, inaannu maanta ka soo qayb gallo munaasibadan quruxda badan leh ee inoo soo agaasimeen hay-adda Taakulo iyo SOS, soona bandhigaya runtii waxqabad la taaban karo oo lagu dayan karo. Aad baan ugu bogaadinaynaa, waanan u hambalyaynaynaa. Waxaan sidoo kale dhiirigelinayaa haweenkeenna guryahooda hortooda ka beeray oo weliba hirgeliyey khudraddaa quruxda badan leh halkaa kusoo bandhigeen.
Waxaanu ku dhiirigelinaynaa in laga faa'iidaysto waqtigaa aa haysataan, biyaha la haysto iyo ciiddaa fiican. Hay-adaha Taakulo iyo SOS iyo kuwa kalebana waxaan ku dhiirigelinaynaa, ugu yeedhaynaa inay taakuleeyaan dadka danyarta ah ee doonaya inay muruqooda maalaan. Anaguna hay-ad ahaan mar walba waxaan idin rajaynaynaa inaanu garabkiina nahay.
Guntiyo gabagabadii waxay madaxdii kala duwaneyd kormeer iyo indhaindhayn ku tageen beeraha casriga ee mashruucan laga hirgeliyey, kuwaasoo ah kuwo la qabsanaya cimilada kala duwan, islamarkaana laga hirgeliyey jaamacadda weyn ee Burco iyo qaar ka mid a barakacayaasha magaalada Burco. Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.